Ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed la dilay kadib markii la gubay goobahoodii ganacsi. Falkan oo ay ku dhinteen muwaadiniin magacyadooda lagu kala sheegay Cali Maxamuud Cali, Cabdilaahi Cali Caymo, ayaa waxa uu dhacay habeenkii Isniintii oo taariikhdu ku beegnayd 31-ka bishii aynu soo dhaafnay Julaay, waxaana loo adeegsaday quruurado lagu shubay shidaalka oo loo yaqaano petrol bam, sida laga helay muuqaalka kamaro ku xidhnayd goobtaasi. Booliskuna waxa ay sheegeen in weerarkaasi loo adeegsaday quruurado naafto lagu shubay oo lagu soo tuuray goobtaasi. Lama oga ciddii ka dambaysay, laakiin weli waxaa socda baadhitaan ay wadaan ciidamada ammaanka dalkaasi. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, Doctor Maxamed Cabdilaahi. Laba kale oo muwaadiniin Soomaaliya ayaa ka badbaaday falkaasi, kuwaasoo sida la sheegay jiifay goob ku dheganayd goobta ganacsi ee labada ganacsade ay ku dhinteen. Labada ganacsade ayaa la sheegay in mid ka mida uu gurmad ugu yimid ganacsadaha kale oo xilligaasi uu dabku qabsaday, taasi oo keentay in labadooduba ay ku geeriyoodaan. Dhacdadani ma aha tii ugu horraysay oo sidan oo kale loogu beegsado ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jirto tallaabo cad oo ay arrintani ka qaadeen dowladda Koonfur Afrika. Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Saab TV.